Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay si weyn ugu taageereen howlgalka ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo iskooda isu abaabulay, qaybta weynna ka qaadanaya sifaynta khawaariijta meelo badan oo dalka lagaga xoreeyey. Culimmada oo warbaahinta la hadlay ayaa si wada jira u bogaadiyey madaxda qaranka ugu sarraysa ee ku sugan furumaha hore ee dagaalka iyo ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka, iyagoo carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay in qof kastaaba uu ka qayb galo xoraynta dalka, iyagoo xusay inay tahay waajib saaran qof kasta oo Soomaaliyeed.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu yeeraynaa, maadaama madaxweynahoodii oo maanta Doctor Xasan oo nin culamo ah laftiisu, ra'iisul wasaarihii oo nin culamo ah, wasiirka diinta Awqaafta oo maasha Allah oo ninka mujaahidka ah oo caalimka ah, dhammaan dowladdeenni ay isugu wada tagtay, wasiirka arrimaha gudahood ogtihiin maanta inuu raggii ugu waaweyn ka soo saarayo, juhdi uu ku bixinayo, iyo ragga lamidaba saaxada jooga. Waxaan ka rajaynaynaa dhammaan muslimiinta, mas'uuliyiinta dowladda, baarlamaan hadday yihiin iyo hadday xukuumad yihiin iyo hadday culamo yihiin, hadday sida madaxweynuhu uu maaragtay ummadda ka codsaday iyo ganacsatadu maalkooda inay bixiyaan oo dhammaan la isugu tago maanta.
Nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu ugu bishaareeyey ciidanka maarata la dagaalamahaya bishaaro la yaab leh oo ah haddii cidda la dagaalamaysa ogaan lahaayeen waxa xagga Ilaahay u yaalla oo ajar ah, camalkii iska dayn lahaayeenba, camalka iyo salaada iyo cibaadada kale waaba iska dayn lahaayeen. Marka niman jannadoodu maaragtay ay meel taallo oo jannadoodu ay bisishahay oo diyaar ay tahay, waxaa laga hubaa waxaa weeyaan waa dadka la dagaalamay nimanka ayaga ah weeyaan, oo ajarkoodu iyo ajar meel yaalla oo shaqadooda ay bisishahay weeyaan.
Mudan madaxweyne, marka waxaan ku leenahay diinta adiga ayaa mas'uul ka ah. Waxaa lagaa rabaa yanqusu diinu wa ana xay inaad tiraahdo nimankaana cadowga cadowgaana ummadda aad ka dul wareejiso. Culummaduna waa garabkaaga, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana way kuu soo baryayaan. Wax allaale waxay kari karaanna waa insha Allahu tacaala garabkaaga ayay yihiin.
May sheegane bulshada Soomaaliyeed ani jihaadkan jihaad ay, dagaalkan jihaad ay, xagna ay, waajibna ka ay, lan welba lanki du'aa awooda, lanki ma aragne guro qaado kora, lanki ma aragne kelimada xagee sheega kora, lan welba maqaamsha inisku ka aada. Tan saddexaad may buu aha ciidamadeen ma in sheegane mujaahidiinta eh lanka hoob ha ka suganyi u soo ha ka suganyi hatana limtixaane.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur, ayaa isna sheegay in maalin aan fogeyn dalka oo dhan laga xorayn doono kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab, isagoo ciidanka qarankana ku ammaanay xoraynta ay dalka ka wadaan.
Waxaan leenahay culummada dowrkooda oo ahaa ummadda inay u naseexeeyaan, dowladdooda inay garab istaagaan, mowqifkooda ay muujiyaan, ayay culummadu diyaar u yihiin. Furmahana way joogaan, meeshanuna way joogaan. Mar kasta waxaa la bogaadinaya, loo ducaynaya, la garab istaagaya dowladda Soomaaliya iyo dhanka ay u socoto. Ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, xildhibaanada, madaxweyne goboleedyada, kulli waxaa loo jeestay kaas. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa mar dhow in la kala baxo oo dowladda Soomaaliya go'aankeeda insha Allahu tacaala ay ku guuleysan doonto.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.